Guddoomiyaha degmada Xudur ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sugidda amniga degmadaasi. Axmed Saadaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Degmada Xudur waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ay ku jirtaa go'doon, waxaana ka jira sicir barar aad u xooggan. Guddoomiyaha degmada Xudur oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday shacabka ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan degmada Xudur, isagoona faahfaahin ka bixiyey sababaha uu u soo gaaray magaalada Baydhabo.
Arrintii runtii weynka baagay dadka reer dhammaan Koonfur Galbeed dhammaantiyo, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Bakool Xudur, dadweynaje mise Koonfur Galbeedba waybaan ka baagay. Horta number 1 may leeray nibadal naasla nuugla lere. Waybaan ka baagana ani nimankan odowka eh oo deegaankan dhaladay dadkan baabiyo haaye magaala madaxda Baydhabo hata kasuugna 24 saaca badlaha gimoy qarax la kasuubiyohay, magaalo kastaad la kasuubiyohay. Waybaan ku baaqay ana isku kaalmaysan lafaday dadweynaha ana inshaled ani nimanka nabadiidka isku gobdan. Ardaan ka baawo number 1 taa tan yow meel nibadan yaan wala karo male, caafimaad male, wala gorasho male, salaad male, walba male, meel nabadgelin janna. Wayba aan ka baaqay inay nabadgelyada isku garanto, isku qabsadaan nimankan odowka isku gobdan.
Dhowaan ayay ahayd markii uu ka qayb galay shirweynihii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku soo xiray magaalada Baydhabo, kaas oo muddo 5 cisho ah ugu socday magaalada Baydhabo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo kuwa gobollada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ay ka wada hadlayeen sidii dhaqaalaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa.
Badan lagu faa'iiday, faa'iido badan lagu helay. Marka koowaad horta wayba laku helay. Marka lamaad uuna macnaha barnaamijkaas ee wasaaradda arrimaha gudaha deegaankan dalanka weeraso magaalada madaxda kumeel gaarka Baydhabo isku weero dadkii runtii waxyaala lagu faa'iideeyo kumada number 1 isbarasho waaye. Dadka mis gordaan aniyoo macnaha isbaradan ani oo wayba lan walowba aqoontis mise degmada kale ma gordaan, gudoomiye gobolada mis gordaan. Barnaamijkaas runtii wayba dheer kore barnaamij wax ku oolaya meelaha ku bahay arrimahaas madilku gudub. Hatana wayla macnaha seminaarada si toos ah ula qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed yafuri hatana usi hiri barnaamijyo badan ku hadlay dhinaca amniga naga toy, iskaashiga naga toy, wada xiriirka naga toy. Wayba kale meel ku marinayne wasaaradda arrimaha gudaha waday macnaha ani oo la daadejiyey macnaha dhismooyinkii degmooyinka mase goryo liinsuubiyay dowladaha hoose qaabo badan lagu hadlay runaantii oo macnaha deegaamada faa'iido leh dhinaca horumarinta iyo dhinaca amniga walbana la isku weydii aqoon isweydaarsi ku dhii ani qaababkaas walbadan yalla kusuubi. Runaantii wayba dheer kore seminaar iid faa'iido badan lahay. Runtii arrinteen waan ka mahadnaqaanaya wasaaraddii iyo dowladda guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ka mahadnaqaana abaabulkaas. Runtii wayba dheer kore seminaarkinka qiimo badanaya.
Guddoomiyaha degmada Xudur ayaa ugu dambeyn isaguna baaq guud u jeediyey maamulada kale, isagoona sheegay si gaar ah kuwa ku nool degmada Xudur inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ah ee degmada Xudur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.